Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeynii waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka saddexaad ee ka hadlayay habdhiska taranka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka afaraad ee ka hadlaya taranka shimbiraha. Cutubkan waxaan horay uga soo qaadanay saddex cashir ayaan horay uga soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirka afaraad ee ka hadlaya taranka shimbiraha. Taran waan soo qeexnay waxa la yidhaahdo, waan kasoo hadalnay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa habka ay u tarmaan shimbiraha. Waxqabadka koowaad, intaanan cashirka gudagelin, ardayay, waxaan eegaynaa ama ka jawaabaynaa waxqabadka koowaad ee cashirka. Waxa aan sawirkan kasoo saarayaa xubnaha taranka shimbiraha. Ardayay, waxaan sawirkan halkan noogu sawiran ee digaagadda waxa aan kasoo saaraynaa xubnaha taranka ee shimbiraha ayaan kasoo saaraynaa. Arday oo sawirka si wanaagsan u fiiri, waa digaagad. Digaagadan xubnaheeda taranka ayaan kasoo saaraynaa, aan sheegaynaa. Ardayay, waxaan rajaynayaa in aad waxqabadkii aad ka shaqayseen. Qeexidda shimbiraha. Ardayay, waxaan ka hadlaynaa shimbiraha qeexitaankooda. Waa maxay shimbiraha? Shimbiruhu waa xayawaan lafdhabarley ah. Ardayay, shimbiruhu waa xayawaan lafdhabarley ah. Waxay leeyihiin lafdhabar. Lafdhabar, ardaya, waxaa la yidhaahdaa waa lafta gadaal oo kasoo bilaabato qoorta ilaa iyo halkan dabaqanaanta la yidhaahdo ku eg. Laftaas ayaa waxaa la yidhahdaa lafdhabar, oo intooda badani duula. Shimbiraha intooda badani, ardayay, way duulaan oo dhiig kulul, dhiigooduna waa dhiig kulul, dhalana ukun. Shimbiruhu waxa ay dhalaan ukun ayay dhalaan. Waxa ay shimbiruhu sida xayawaanada kale ku tarmaan taran jinsiile. Ardayay, shimbiruhu sida xayawaanada kale waxa ay ku tarmaan taranka la yidhaahdo taran jinsiile. Labka shimbiraha waxa ay soo daayaan shahwo, kuwa dhidiguna waxa ay dhalaan ugxaan. Ardayay, waxaa jira unugyo la yidhaahdo unug tarameed. Unugyada la yidhaahdo unug tarameedka, labka unug tarameedkiisu waa shahwo, dhidiga unug tarameedkeeduna waa ugxaan ama ukun. Labka shimbiraha waxa ay soo daayaan shahwo, kuwa dhidiguna waxa ay dhalaan ugxaan ama ukun. Kadibna shahwada ayaa ugxaanta bacrimisa. Unug tarameedka labka ayaa bacrimisa ugxaanta oo ah unug tarameedka dhidiga. Shimbiruhu ma lahan xubin taran oo dibadda usoo baxsan. Ardayo, waxaad ogaataa shimbiruhu ma lahan xubin taran oo dibadda usoo baxsan, balse waxa ay leeyihiin xubno tarameed oo ku dhex jira godka ubucda hoose. Ma lahan xubnaha taranka oo dibadda usoo baxsan, balse, ardayow, shimbiruhu waxa ay leeyihiin xubno tarameed oo ku dhex jira godka ubucda hoose. Ereygan ubucda waa qaybta hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa ubuc. Marka iyagu waxay leeyihiin xubno tarameed oo ku dhex jira godka ubucda hoose. Labka shimbirku waxa uu ku dulboodaa shimbirta. Labka shimbirku waxa uu ku dulboodaa shimbirta dhediga, kadibna waxa uu ku cadaadiyaa daloolkiisa taranka. Marka ay tarmayaan shimbiraha, labka shimbirku waxa uu ku dulboodaa shimbirta dhediga, kadibna waxa uu ku cadaadiyaa daloolkiisa taranka ayuu ku cadaadiyaa. Ereyga dalool macnihiisa, ardayga, waxaa loola jeedaa, ereyga dalool macnihiisa Soomaali ahaan, ardayga, waxaa loola jeedaa dalool waxaa la yidhaahdaa meel yar oo furan, wareegsan oo wax ka bannaan ayaa waxaa loo yaqaanaa dalool macnaha Soomaali ahaan. Kadib shahwadiisa ayaa dhex gasha jirkeeda. Labka shahwadiisa ayaa waxay dhex gelaysaa jirkeeda.
Jirka dhiddiga ayay dhex gelaysaa shahwadu, halkaas oo ay ku bacrimiso ugxaanteeda. Halkaas ayay ku bacriminaysaa shimbirta dhiddiga ah ugxaanteeda. Kadibna ukuntii oo dhammaystiran ayaa lagu diyaariyaa shimbirta. Kadibna ukuntii oo dhammaystiran ayaa lagu diyaariyaa shimbirta gudaheeda. Kadibna waa la dhalaa. Kadib dhiddiga shimbirta way dhalaysaa ugxaantii. Buul ayay dhigan kartaa ukunta. Buul waa wax yar oo sidii u samaysan oo shimbiruhu ay dhigtaan ugxaantooda ayaa waxaa loo yaqaanaa buul. Inta badanna buulka waxay ka samaystaan shimbiruhu geedaha dushooda ayay ka samaystaan buul. Dhiddiga ayaa ku fadhiisata, dhiddiga shimbirta ayaa ku fadhiisata ukunta si ay u kululeyso. Macnaha ujeeddada ay ugu fadhiisanayso dhiddiga shimbirta waa si ay u kululeyso ilaa ay ka dilaacdo, ilaa ay ugxaantu ay ka dilaacdo. Ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa sida ay shimbirtu u tarmaan. Halkani waa digaagadii oo taran sameynayo. Waxqabadka labaad ee cashirka. Waxqabadka labaad ee cashirka waxaan ka doodaynaa, ardayow, sida digaagaddu u huuriyaan ukuntooda. Waxqabadka labaad ee cashirka, ardayow, waxaan ka doodaynaa sida digaagadda ama digaagga u huuriyaan ukuntooda. Labo, muddada ay ku fiiqaan ilmaha. Waxaan ka doodaynaa muddada ay ku fiiqaan ilmaha. Saddex, waxaan ka doodaynaa digaagga sida ay u daryeelaan ilmahooda. Waa waxqabadka labaad. Arday, waxaan rajaynayaa inaad ka shaqayseen waxqabadka labaad, huuriska iyo xanaanada ilmaha. Halkani waxaan uga hadlaynaa sida ay digaagaddu u huuriso iyo sida ay u xanaanayso ilmaha ayaan uga hadlaynaa. Marka ay cuqda ama faxashta ay ku dul fadhiistaan ukunta ugxaanta. Marka ay cuqda sida ay u huriyaan ama ay u xanaaneeyaan ayaan ka hadlaynaa. Marka ay cuqda ama xafashta ay ku dul fadhiisataa ukunta ugxaanta. Ereyga cuqda, ardayow, waxaa loola jeedaa macnahaan ama xafash. Labadaa erey waa isku mid. Cuq waxaa la dhahaa ama xafash, macnaha Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa, ardayow, cuq waa muddo kooban oo ay digaagadu ku fadhido ukumaha si ay u dilaaciso. Cuq waxaa loo yaqaanaa ama xafash waxaa loo yaqaanaa, ardayow, waa muddo kooban oo ay digaagadu ku dul fadhido ukumaheeda si ay u dilaaciso. Muddada ay shimbirtu ku dul fadhido ukunta ayaa la yidhaahdaa ukun dilaacin. Ukun dilaacin waxaa loo yaqaanaa, ardayow, muddada ay shimbirtu ama ay ku dul fadhido ayaa waxaa loo yaqaanaa ukun dilaacin. Ukun dilaacinta waxaa looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo ukunta. Ukun dilaacinta, ardayo, waxaa looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo ukunta iyo in la siiyo heerkulkii ku habboonaa si loo dilaaciyo. Iyo in la siiyo heerkulkii ku habboonaa si loo dilaaciyo. Ukunta dilaacintu waxa ay way ku kala duwan yihiin shimbiraha qaarkood. Ardayga, ukun dilaacinta way ku kala duwan yihiin shimbiraha qaarkood. Sida digaagadda, waxa ay dhammaataa ilaa iyo 21 cisho. Digaagaddu waxay uhurisaa ama ukunta ay dilaacisaa 21 cisho. Shimbiraha kalena way ka duwanaan karaan, ardayow. Ukun dilaacinta habka koowaad, ardayow, haddaan dib kuu xusuusiyo, ukun dilaacin waxaa loo yaqaanaa waa muddada ama waqtiga ay digaagadu ku dul fadhido ukumaha si ay u soo u dhasho ama usoo saarto ugxaan in jijiile ama ilmaha yaryarka ah ee digaagadda ayaa waxaa loo yaqaanaa jijiile. Habka koowaad, digaagada cuqday ama xafashtay ayaa ku dul fadhiisata ukunta ilaa inta ay dilaaciyaan si digaaga yari uga dhashaan. Ilaa ay ka dilaacayaan ukumaha ama ugxaanta ayay digaagadu ku dul fadhinaysaa ukunta si ay u dhashaan Digaagag yaryari ama jiijiile. Sawirkan, ardayo, wuxuu noo muujinayaa digaagad cuqday oo ku fadhida ukunta. Waad aragtaa, ardayow, halkan sawirka si wanaagsan u fiiri. Ugxaantii, ukuntii waa tana, waa kana. Inta badan waad aragtaa digaagadii way ku dul fadhidaa ukuntii. Digaagadan markay ukunta ku fadhido ayaa waxaa loo yaqaanaa cuuq ama xafash. Habka kalene, habka labaad ee ukun dilaacinta waa habka kalene, ugxaanta ayaa la dhex gelinayaa makiinado la yidhaahdo ukun dilaaciye. Habka labaad ee ukun dilaacinta waxaa la isticmaalayaa makiinado la yidhaahdo ukun dilaaciyaal. Makiinadani waxa ay ukunta siinaysaa diirimaad, diirimaad ayay ukunta siinaysaa. Ardayow, ereyga diirimaad waxaa loola jeedaa waa kuleel aan aad u badnayn ayaa waxaa loo yaqaanaa diirimaad. Diirimaadkaas wuxuu suurtagelinayaa in ukuntu dilaacdo si ay uga soo baxaan digaag yaryari ama jiiljiile. Waxaa jira ukun dilaacyaal. Ardayow, sawirka wuxuu noo muujinayaa makiinta la yidhaahdo ukun dilaaciyo. Waad aragtaa, halkan waa ukun, waa ukun barees bay ku shaqaysaa, halkan korontay ku shaqaysaa. Habkani waxaa loo yaqaanaa waa ukun dilaaciye. Digaag dhan ma la isticmaalayo, ardayow, makiinadan ayaa la isticmaalayaa. Makiinadan waxaa loo yaqaanaa ukun dilaaciye. Shimbiruhu waxay ay aad u daryeelaan ukuntooda. Ardayow, shimbiruhu waxay aad u daryeelaan ukuntooda, sidaa oo kalene aad ayay u xanaaneeyaan ilmahooda, aad bay u xanaaneeyaan ilmahooda iyaga oo afka ku quudiya. Shimbiruhu ilmahooda afka ayay ku quudiyaan, kana difaaca khataraha soo wajaha ilmaha. Waxay ka difaacaan ama ay ka ilaaliyaan khataraha soo wajaha ilmaha. Gebagebo, shimbiruhu sida xayawaanada kale waxa ay ku tarmaan taran loo yaqaano jinsiile oo bacrimin gudeed ah, oo bacriminta gudaha ay ka dhacayso. Layliga cashirka, su-aasha koowaad ama weydiimaha koowaad: waa maxay shimbir? Maxaa loo yaqaanaa shimbir? Qeex shimbir. Su-aasha labaad: digaagga imise maalin ayay ukunta ku dilaacisaa? Digaagga imise maalin ayay ukunta ku dilaacisaa? Su-aasha saddexaad: sheeg labada hab ee ukun dilaacinta. Ardayga, waxaa sheegtaa labada hab ee ukun dilaacinta. Maanta, ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenii afaraad ee cutubka saddexaad ee ka hadlayay taranka shimbiraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.